Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi ku booriyey inay meel uga soo wada jeestaan go-aanka ay golaha guurtidu ay ku qaadaceen heshiiskii dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda talada dalka haysa ee ku wajahnaa wakhtiga laga qabanayo dalka doorashooyinka madaxtinimada iyo ta golaha wakiilada.
Maanta waxaan waa idiin sheegaynay uun in arrintaa iyaguna go-aankooda iska gaadheen, innaguna jawaabtii aynu siinay ay tahay guurtida go-aankeedii baa sharciga. Halkaasay inoo joogtaa. Kolley birta laynaga dhigi maayo in laydinkala xadayaan oga, in laynoo lagu soo noqonayaan oga. Golaha waxaan jeclay inaan xusuusiyo, horta goluhu waa mid. Goluhu wuxuu aaraa kala leeyahay oo nin waliba u madax bannaan yahay ra'yigiisa iyo siduu doonaya in goluhu go-aanka ku gaadho inta dooda lagu jiray aan go-aan la gaadhin. Mar haddii go-aan la qaato, kii diiday iyo kii ka aamusay iyo kii oggolaaday intuba waynay daafacday. Saasaynu gole ku nahay. Waxaan maqlayaa xildhibaano hadda suuqa iyo warbaahinta ka sheegaya waa lagu degdegay. Wixii sharciyadu taa kuwaana laga yeeli.
Intaasi kadibna qaar ka mida ururada bulshada ayaa iyagu waanwaan dheeraada ka galay sidii ay golaha guurtidu uga tanaasuli lahaayeen mowqifkooda ay ku qaadaceen heshiiska dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Walowse golaha guurtidu isagu u muuqda mid aan ka soo laaban doonin go-aanka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada.